Kulankan ayaa loogu duceynayay Allah u naxariista Dr. Maxamed Daahir Afrax, gudoomiyihii Akadeemiye Goboleedka Afka oo 9-kii bishan ku geeriyooday magaalada London, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, baxda qalinleyda iyo marti kale oo lagu casuumay. Mustafa Cabdulaahi Fayruus, la taliyaha guddoomiyaha AGA, ayaa sheegay in Soomaaliya uu ka baxay haliyey.
Waa kulan ka mida kulamada kala duwan ee ka dhacaya guud ahaan ama dalka gudihiisa ama dacallada kala duwan ee dunida, ama ha noqdaan kulamo la isugu yimid sidan oo kale, ama ha noqdaan kulamo kaleeto oo Zoomka ku baxaya ayuu kana qayb ka yahay, kuwo kalena way sii jiri doonaan marka.
Guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa tilmaamay in dalka uu waayay barbaariye qiimo badan.
Maxamed Daahir Afrax intii laga sheegay waxaan aniga kusoo koobi karaa wuxuu ahaa taalo nool oo naga geeriyootay. Runtii taalo nool oo naga geeriyootay ayuu ahaa Maxamed Daahir Afrax.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka codsaday maamulka Akadeemiyada Goboleedka Afka ee AGA in halkii ay kasii wadaan dadaalkii guddoomiye Afrax.
Doctor Maxamed Daahir Afrax oo qof Soomaaliya oo dhan ku weyn ahaa, taariikhdiisana wax badan ay ka sheekeeyeen dadkii aqoonta guud iyo mid gaar ah u lahaa.
Kusimaha guddoomiyaha gudoomiye goboleedka Afka ee AGA Maryan Cariif Qaasin iyo guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka, Fanka iyo Suugaanta Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo sameeyo xusuus taariikhda gasha.
Maxamed Daahir meel ha loogu magac daro, weliba Akadeemiya Goboleedka hadda dhismaheedu uu gebagabada yahay, meel muhiima oo wanaagsan arrintaa ha laga tashado, meel ha loogu magac daro, magaciisu ha haro. Dadkii uu soo saaray way nool yihiin, ururadii iyo naadiyadii uu sameeyeyna way shaqaynayaan. Marka magacaana in meel loogu daro, magaciisii uu noo jiro oon aragno, oo marka arrimahaasoo kale lagu jiro uu ka dhex muuqdo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid munaasibad tacsiyad ah oo haddii dhinac laga fiiriyo aad xanuun xanuun badan leh, maxaa yeele waxaa naga geeriyooday oo naga dhex baxay shakhsi Soomaali oo dhan muhiim u ah, adduunka laga yaqaano, Soomaaliya oo dhanna ay jeceshahay, oo af Soomaaliga ilaalintiisa iyo qurxintiisa ka shaqeeya, Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariisto.
Dr. Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihii hore ee Akadeemiga Goboleedka Afka, ayaa 9-kii bishan ku geeriyooday dalka Ingiriiska isagoo dhashay sanadkii 1952-dii.